Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Kormeerka wafdiga ayaa ku qotomay siday wax uga ogaan lahayn xaaladda waxbarasho ka taagan deegaanadaasi, dhanka kalena ka wacyigelinayay bulshada siday uga feejignaan lahaayeen xanuunka halista ee coronavirus, iyagoo kulano kala duwan la qaatay qaybaha bulshada ee halkaasi ku dhaqan. Qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashadu.
Kan runtii aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, maadaamay xilligii wacyigelinta ee xanuunka caalamka iminka laga qaylinayo ee coronavirus la yidhaahdo, ayaguna dareemeen inay bulshadii ama waxbarashadii iskuullada, waa iskuulku waa meelaha la isugu yimaado, bulshadu isugu timaado. Markaa iyagoo wafdi balaalan kusoo baxay oo ka wacyigelinaya sidii bulshadaasu ay difaac u samayn lahayd, Ilaahay ba wax difaacahe, ay nadaafadooda iyo u ilaalin lahaayeen iyo haddii Ilahay ku ron yahay waxqabadkooda, iyagoo u wareegayo soo xilqaamay ayaan ugu mahad celinaynaa. Haddaanu degmadii nahay, odayaasha iskuulka iyo maamul ahaan, waxaanu leenahay falya tafadda soo dhowaada. Waanu soo dhaweynaa, gacmo filan soo dhaweynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Allah khayr ka siiyo wareeggaa wareegaysaan bulshadiina u qaadaysaan wacyigelinta caafimaad.
Waftiga sharafta leh ee noo yimi, ee nooga yimi gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan waxbarashada, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Geesta kale waxaa isna kormeerkooda ka warbixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Aw Cismaan.
Ahayn kormeerkaygo sida caadiga aanu ku marro gobolka. Waxaanu daaranaa laba ujeeddo ayuu daaranaa. Ujeeddada koowaad, wasiirka waxbarashada waa ogeydeenoo wuxuu iclaamiyey in wacyigelin lagu sameeyo dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dhammaan, maadaama ay yihiin meelaha ay lagu ururayo oo dadku iskugu ururayaan oo ardayda ay isugu imanayso oo xanuunaduna ay ku faafaan meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Taa iyada oo loo sheegayo siyaabaha laga hortegayo ardayda oo ay u badan tahay in nadaafadda la joogteeyo, sida faradhaqa oo lagu maydho faraha saabuunta. Ujeedka kale aan u soconnay waxa weeyaan, annagoo siday caadada ahaydba aanu xogagaal u noqon lahayn sida ay waxbarashadu u socoto, maadaama iminka ay noqotay xilli jiilaalah oo ay dhacdo in ay biyola'aani dhacdo oo uu dhacdo in, maxaanku idhahdaayey, goobaha waxbarashada guurguura haddaayoo kale guurguur baa yimaada, maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqataa oo guurguura, carruurtii ayna marka la guuro in ay iskuullada qaarkood ay xidhmaanba ama ay ka yaraadaan, in aanu waxyaabahaas oo dhan soo ogaanno ayaanu kormeerka iyagu oo ahaa. Had iyo jeer annaga kormeerka annagu dee waanu joogtaynaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.